Shacabka Somaliland, dadkii soo doortay, waxaan u sheegayaa haddii lay waayo caawa, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya isaga hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geenayna lahaa.
Codkaasi aad maqlaysaan waa xildhibaan Maxamed Abiib oo shalayta ka badbaaday shirqool lagu khaarijin lahaa, islamarkaana ay soo maleegeen Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Maxamed Abiib waxa uu sheegay in asagoo ku sugan xarunta CID da ay soo galeen labada sargaal ee kala hogaamiyo ciidanka booliska maamulkaasi iyo taliyaha RRU-ga oo ah taliye markaasi aad u kakan, islamarkaana ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Waa taliye markaasi loogu talagalay ama ciidanka RRU-da sidiisaba loogu talagalay in ay la dagaalamaan argagixisada iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin waayadii dambe loo isticmaalayay in lagu handado shacabka, xildhibaanada iyo weliba mas'uuliyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu sheegay shalayta inuu ka badbaaday shirqoolkaasi dil haddii taliyaha waaxda markaasi CID da uu halkaasi ku sugnaan lahayn. Waaxda CID da waxa uu sheegay inuu ku sugnaa taliye aad u wanaagsan, islamarkaana ehludiina, ninkaasi ayaana i badbaadiyay ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay sidoo kaleeto in ay la socdeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa oo ayagu markaasi ku wehelinayay inay soo booqdaan xarunta CID da oo lagu hayay wariye ka mid ah wariyaasha maamulka Somaliland ka howlgala iyo weliba sidoo kale xubno kale oo markaasi ayaguna ah dad shacaba iyo weliba kuwo kale oo markaasi ay saaxiiba ama isku xisbi ay ahaayeen. Waayadii dambe waxaan ogeyn Maxamed Abiib inuu si kul looga hadlayay dhacdooyinka foosha xun ee markaasi ka socda gudaha maamulkaasi iyo weliba daafihiisa, haddii ay noqoto dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State, iyo haddii ay noqoto jabhadaha markaasi ka kacay gudaha maamulka Somaliland oo ah jabhado ka abuurmay cuburintii, tacadigii iyo weliba dhibaatooyin kala duwanaa ee ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxduba markaasi ay ka geysanayeen ama ay u geysanayeen bulshada maamulka Somaliland. Maxamed Abiib dhowr maroo hore ayuu ka badbaaday dilal noocan oo kaleeta way soo maleegeen Muuse Biixi iyo kooxdiisa, laakiin shalayto midii uu shalayto halkaa kala kulmay ama xarunta sideeda uu kala kulmayba waxay ahayd shirqool abaabulan, laakiin tiisa ayaa wax ka dhinay. Waxaana uu markaasi Maxamed Abiib sheegay in haddii uu dhinto ama la khaarijiyo uusan gacan kale ku maqnayn, islamarkaana cidda dishay ay tahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska ee maamulkaasi oo ah taliye markaasi aad ugu dhow ama markaasiba ku shaqeeya amarada guracan ee ka soo fulayo xarunta maamulkaasi Somaliland looga arrimiyo. Si kastaba waxaa sidoo kaleeto uu sheegay Maxamed Abiib in uu markaasi maxkamadda sare u gudbin doono dacwad, haddii ay arrintaasi wax ka qaban weydana dabcan waxa uu sheegay in uu tallaabo kale qaadi doono. Dabcan tallaabada uu qaadi doono ma uusan sheegin, laakiin waxay u muuqataa in Maxamed Abiib uu la fikir noqon doono dadka markaasi shacabka ah ee gobolkiisa ka soo jeeda Awdal, oo ayagu aan ognahay in waayadii dambe aad ugu qanacsanayn nidaamka maamulka Somaliland ee markaasi madaxweynaha maamulkaasi uu ka dhaqmay. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano waxa qabsaday xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kaleeto dhibaatada halka ay haatan marayso.
Shacabka Somaliland, dadkii soo doortay, waxaan u sheegayaa haddii lay waayo caawa, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya isaga hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geenayna lahaa. Janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyaha RRU-da ayaa albaabkii hor yimtay. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu gu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay'adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda inay u shaqeeya ka baaqsaday.